Arsenal ayaa xilli ciyaareedkani 2026 2027 ku guuleysanaysa mar kale horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Anigu sidaas siman odhan, balse waxaa mar kala saadaalisay in Arsenal ku guuleysanayso horyaalka xilli ciyaareedkan Super Computer, oo ah saadaaliyaha ugu weyn kubadda cagta adduunka. Haddaba Arsenal oo sanadkii hore amba xilli ciyaareedkii hore 22 sano kadib ku guuleysatay horyaalka Premier League ayaa mar kale waxaa loo saadaalinayaa inay xilli ciyaareedkani ku guuleysan karto, iyadoo oo markaasi xilli ciyaareedka hore ku qaaday dhibco gaadhaya 85 dhibcood. Waxaana markaasi kaalinta labaad soo gashay Man City oo markaasi haysatay 78 dhibcood. Haddaba Super Computer mar kale waxau saadaalinaya in kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo la filaya in suuqa kala iibsiga ciyaartooyo badan ay iska soo dhisto soona iibsato sida ciyaartooyga Vini, ay ku guuleysan karto markeedii labaad oo xidhiidha, difaacan kartana. Haddaba Super Computer waxa uu saadaaliyey in xilli ciyaareedkani 2026 2027 ay kaalinta koowaad ku dhammaysan doonto kooxda Arsenal, iyadoo ku qaadi karta horyaalka Premier League dhibco gaadhiya 88 dhibcood. Waxaa kaalinta labaad soo gelisa Man City oo iyadu geli karta kaalinta labaad, iyadoo ku dhammaysan karta iyadoo haysata 85 dhibcood. Waxaa kaalinta saddexaad soo geli karta kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyadu ku dhammaysan karta kaalinta saddexaad iyadoo haysata 74 dhibcood. Waxaa kaalinta afaraad soo geli karta kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu leelinayo macalinkooda cusub ee Xabi Alonso, iyadoo ku dhammaysan karta kaalinta afraad iyadoo haysata 70 dhibcood. Waxaa kaalinta shanaad ku dhammaysan karta kooxda kubadda cagta Aston Villa iyadoo haysata 67 dhibcood. Waxaa kaalinta lixaad ku dhammaysan karta kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoo haysata 63 dhibcood. Waxaa kaalinta toddobaad ku dhammaysan karta, sida uu sheegay Super Computer, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United iyadoo ku dhammaysan karta iyadoo haysata 60 dhibcood. Waxaa kaalinta sideedaad ku dhammaysan karta kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadoo haysata 57 dhibcood. Waxaa kaalinta sagaalaad ku dhammaysan karta kooxda kubadda cagta Brighton iyadoo haysata 54 dhibcood. Waxaa kaalinta 10aad ku dhammaysan doonta xilli ciyaareedkani 2026 2027 horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyadoo haysata 51 dhibcood, sida uu ku saadaaliyey Super Computer. Kuwaasina waxay haayeen 10-ka ugu sarreeya ee markaasi ku dhammaysan karaa horyaalka Premier League kaalmaha ugu sarreeya kuna guuleysan karta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna u saadaaliyey inay ku dhammaysan karto kaalinta lixaad, halka Chelsea oo xilli ciyaaradeedii ugu dambeeyay iyadoo qaab ciyaareed xun ku jirta horyaalka Premier League ay ku dhammaysan karto kaalinta afaraad, dibna ugu soo noqon karto horyaalka amba Champions Leagueha xilli ciyaareedka dambe. Haddaba adigu ma la qabtaa saadaashaasi? Se Arsenal ma ku guuleysan doontaa, iyadoo loo tiriyo inay Arsenal tahay kooxda samirka ay taageerayaasheedu in badan u samriyeen, ugu dambeynna ay ku guuleysatay 22 sano kadib, iyadoo Champions Leaguehii xilli ciyaareedka hore sidoo kale timi final, inkastoo ay ka qaaday kooxda kubadda cagta PSG?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.